Waxaanu sidoo kale soo dhaweyneynaa bahdayada Barwaaqo ee goolka muhiimka ka dhaliyey Boorama, oonu leenahay ibafur wanaagsan baad noo samayseen, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa oo noo farxad geliseen. Runtii energy baana gelisiin oo energyga anaguna ka faa'iidaysan doonaa. Taageerayaasha Berberana, annagoo ka duulayna halkaa, waxaan ogeysiinaynaa in dhammaan taageerayaasheeda waxaan ogeysiinaynaa in goobta aanu u cayinay haddaanu nahay Barwaaqo in laga soo xaadiro maalinta Salaasada ee inagu soo fooda leh. Marka goobta loo cayimina waxa weeye halkii uu ahaan jiray hodheelkii Xeebsoor ee hore. Marka waa 7da subaxnimo, ballanteenu waxa weye 7da subaxnimo halkii Xeebsoor ahaan jiray, Xeebsoorkii hore oo iminkana Berbera Beach ah, iyo subaxa Salaasada oo saacaddu markay tahay 7da subaxnimo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in intii aanu ku jirnay la kulanka iyo xodxodashada, runtii dee olole lama ogola imika, ololo weyn la samayn maayo, laakiin waa la xodxodanayaa oo dadkii sidii tabliiqiinta hadday ula kulmaysaa oo midh iyo laba iyo group iyo wadar iyo cid walba waad la kulmaysaa. Marka horta intii aanu la kulmaynay dadkayga gobta ahay reer Berbera aad iyo aad bay noo moraalkayga wanaajiyeen. Annagoo taa ku faraxsan waxaanu doonaynaa inaanu biiqbiiqin subaxa, waa subax hore, marka in hore loo soo diyaargaroobo, in laga soo tabaabushaysto maalintaa Salaasada. Waa maalin iyo hal gool. Dee waxa weeye goolkeenna inaynu inaguna dhalino reer Saaxilow ama reer Berberow ayaynu aad iyo aad ugu rajo weynahay. Aan ku dhaqaaqno haddii laha idmo.
Annagoo ah hoggaanka ururka Barwaaqo ee heer qaran iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda heer gobol ee gobolka Saaxil, waxaanu jecelnahay halkan inaannu salaam ballaadhan oo qiimo badan uga dirno taageerayaasha ururka Barwaaqo ee ku kala sugan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si gaara runtii salaan diiran ugu diraynaa una bogaadinaynaa labadii gobol ee hore looga soo sameeyey madax taabashada, waa gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex, oo runtii muujiyey cudud ballaadhan iyo maxay ahayde isu soo bax aad iyo aad u ballaadhan oo kunkii qofee la doonayey yacni aad iyo aad u baradhaafiyey, oo 4000 iyo 5000 ay labada gobolba isugu soo baxeen. Gobollada waxaanu leenahay fariin baa u dirteen gobollada kale ee afarta ah ee hadhsan ee gobolka Saaxil ugu horeeyo. Marka aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa taageerayaasha labada gobol. Taageerayaasha ku sugan gobolka Saaxil ee urur siyaasadeedka Barwaaqo waxaanu u diraynaa runtii fariin. Fariintaasi waxa weeyaan inaynu maalinta Salaasada 7da subaxnimo hudheelka Xeebsoor ama halkii Xeebsoor uu ahaan jiray ee Berbera Beach ku xigta in biidnillaahi kariim aynu halkaa isugu nimaadno oo aynu cududeenna iyo awooddeenna aynu ku muujinno, oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo goobtaa insha Allahu aynaan ku soo bandhigin keliyata 1000 qofe, laakiin aynu bannaanbax ballaadhan iyo isu soo bax weyn insha Allahu halkaa inaynu ka dhigno. Gobolladuna dabcan tartan bay ku jiraanee taageerayaashayada gobolka Saaxil waxaanu leenahay sidii gobolladii hore ay isugu soo baxeen ee ay cududooda u muujiyeen ayaa innagana laynaga rabaa inaynu cududeenna si mug iyo miisaan leh aynu insha Allahu ugu muujinno. Waa inoo Salaasada 7da subaxnimo iyo Xeebsoor.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.